Waata daawadayaal, waa galab kale iyo kulan kale oo xiiso badan kaa u dhexeeya labada maamul ee Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Kulankan ayaan kulankoodii labaad oo ciyaarayaan. Sidaad u muuqata, garoonka Stadium Muqdisho aynu goordhow soo gaarnay, waxaa iminka ku qulqulaya siina gelaya taageerayaasha labada dhinac, iyagoo galabta koox walba ay rajaynayso in garoonka ay guul kala tagto. Waxaana xusid mudan in kulankan uu ka duwan yahay kulamadii hore markii loo eego labada koox oo ciyaaraya oo aan wax guula soo gaarin min kulankoodii koowaad, lana soo kulmay guuldarro, iyadoo galabta Koonfur Galbeed iyo Jubbaland koox walba ay raadinayso in dhibcihii ugu horreeyay garoonka ay ka qaadato. Waxaan markaan jeclahay inaan soo dhaweeyo taageerahan oo sida muuqata Jubbaland ah, isla markaasna calankii Jubbaland wata. Soo dhawow, kulanka galabta muxuu idinkaaga dhigaya haddaad Jubbaland tihiin?
Wallaahi waa dhowaa saca, kulankan galabta waxaan iga dhigayaa guul inaan gaarno.
Waata kulankii hore guuldarro ayaad la kulanteen, Galmudug ayaa idinka adkaato, 3-2 uga adkaatay Jubbaland. Marka galabta maxaad filaysaan?
Galabta guulaa filaynaa insha Allah hadduu Ilaahay.
Maxaa isbeddelo ka rajaynaysaa ciyaartooyda?
Wallaahi isbeddel badanaa ka rajaynayaa inay galabta keenaan oo guul aan gaarno insha Allah.
Waata marka maxaad ku saadaalinaysaa ciyaarta galabta?
Ciyaarta galabta 2-0 kusoo dhammaato.
Aad baad umahadsan tahay. Taageerahan kale ayaa isna jecelaynaa, asaga waa Jubbalandander, waa Jubbaland, calanka Jubbaland ayaa isna wataa. Wuxuu taagan yahay galabta guul ayaan gaaraynaa. Ku soo TV Qaranka, Koonfur Galbeed ay wajahaysaan adigoo kulankiina hor guuldaro la kulmo. Kulanka muxuu kaaga dhigan yahay?
Waxaa waa guuldaro waxay ku tusaa guusha ku hoysaa. Galabtana guulaa rajaynaynaa. Jubbaland waxaa waa kor mar walbo.
Waa taa ciyaartii hore oo aad la ciyaarteen dowlad goboleedka Galmudug oo 3-2 ku soo dhammaatay, waxay ahayd kulan xiisiisa wata oo halkaas wax dhibca kimina helin, laakiin kulankan Koonfur Galbeed sidin oo kale aan wax dhibca soo qaadan baad wajahaysaan. Ka waran ciyaartaas?
Aniga waa ku kalsoonay ciyaaryahanyadeena, waa ku kalsoonnahay. Muhiimadda waxaa waa in koobka la geeyo Jubbaland.
Waata marka ciyaarta galabta maxay dareen ahaan kula tahay? Maxaad fariin u diraysaa ciyaartooyda koox?
Ciyaartooyda haddaaba ka imaa, waa la soo wada hadalnay. Guusha galabta 90 daqiiqo markay soo dhamaata arkaynaa.
Waa mahadsantahay, thank you. Soo dhawow, taageero Jubbaland baadna taa sida ay muuqataa.
Aad iyo aad.
Muxuu kaaga dhigan yahay?
Kulanka galabta geeri le waa insha Allah. Koonfur Galbeedna waxaa leeyahay galabta waxaa ku aadeen tiim xanaaqsan oo dee darad laga badiyo oo dee si lama filaan loogu badiyey. Waa garateen. Marka insha Allah dee galabta Koonfur Galbeed waa ku dhammaanaynaa galabta.
Waa ta ciyaartii hore oo Galmudug 3-2 kaaga adkaatay.
Galmudug ay soo xasuusin, Galmudug ay soo xasuusin. Galmudug semifinal hadday rag tahay semifinal ay imaato. Ma fahanteen? Marka insha Allah Galmudugna taas insha Allah waxaa waaye xiniina islaadina.
Maxaad ku saadaalinaysaa ciyaarta Koonfur Galbeed wajahaysa?
Koonfur Galbeed 3-0. Waa markay ugu yar tahay dee 3-0 waa ka insha Allah.
Waa ta ugu dambeyn, markii loo fiirsho wareegga gurubyada hadda, hal kulan baa idiin haraya kulanka markii laga tago.
May, laba kale.
Laba kale haraysa.
Aad iyo aad.
Marka ciyaarta galabta Koonfur Galbeed la ciyaaraysaana dhan markii loo fiirsho isku mid kiino kulankiini koowaad idinka soo badiyay.
Aad iyo aad.
Taas maad miyaan la dhihi karin waa kulan la saadaali karin?
Maya, waa la saadaalin karaa kulankan, maadaama Jubbaland ay awood badan tahay, darad nasiib laga badiyey. Uma malaynaya inay laga adkaanayo, xitaa bareejo xitaa ma ogolanaya insha Allah.
Aad waa mahadsan.
Guul le waay, wabila tawfiiq.
Soo dhawow, taageero Jubbaland baadna taa sida ay muuqataa.
Aad iyo aad.
Muxuu kaaga dhigan yahay?
Kulanka galabta geeri le waa insha Allah. Koonfur Galbeedna waxaa leeyahay galabta waxaa ku aadeen tiim xanaaqsan oo dee darad laga badiyo oo dee si lama filaan loogu badiyey. Waa garateen. Marka insha Allah dee galabta Koonfur Galbeed waa ku dhammaanaynaa galabta.
Waa ta ciyaartii hore oo Galmudug 3-2 kaaga adkaatay.
Galmudug ay soo xasuusin, Galmudug ay soo xasuusin. Galmudug semifinal hadday rag tahay semifinal ay imaato. Ma fahanteen? Marka insha Allah Galmudugna taas insha Allah waxaa waaye xiniina islaadina.
Maxaad ku saadaalinaysaa ciyaarta Koonfur Galbeed wajahaysa?
Koonfur Galbeed 3-0. Waa markay ugu yar tahay dee 3-0 waa.
Waa ku dhawahay TV Qaranka. Magacayga waa Cabdiqaadir Axmed Ibraahim. Waxaan ka mid ah taageeraha xulka kubadda cagta Jubbaland. Insha Allah galabta waxaan rajaynaynaa inaan kulankeena aan saddex dhibcood ka qaadan doono dhigeena Koonfur Galbeed.
Waa tahay, maxaad ku saadaalinaysaa marka ciyaarta marka loo fiirsho? Waa ciyaar adag xaqiiqatan oo Koonfur Galbeed gulmay soo gaarin, idinkana gulmiin soo gaarin kulankiini koowaad.
Kulankan sanadka labadan kun ugu horeynay waa naga soo badiyey dhanka Koonfur Galbeed iyo dhanka Jubbaland. Laba kulan oo ugu horeysay firstana laga badinayo waaye, ka bacdi labada way caraysan yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Koonfur Galbeed inaan ka badin doono 3-0, anagoo caradeena oo Galmudug aan la dhici doono insha Allah. Rajayn doona inaan galabta 3-0 ku dhamaan doonto. Waa dhowey saaxiib.
Ka waran kulanka galabta Koonfur Galbeed wajahaysaan?
Waa ku dhawaa saaxiib. Galabka waxaan rajaynaynaa insha Allah guul, inkastoo dalaatay guuldaro xanuun badan aan kala kulanay dhanka Galmudug. Insha Allah Koonfur Galbeed ayada naftirkeeda ee guuldaro kala soo kulantay gobolka Banaadir. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul kulankeena labaad inaan guul keenno.
Waa tahay, ciyaarta way adag.
Koonfur Galbeed kulankeedii koowaad wax guulayso ma gaarin, idinkuna sidoo kale maxaad marka ku tilmaami lahayd kulankan?
Wallaahi kulanka haad waa aad u adag yahay, sababtoo ah labada guul rajaynaysa waxay la soo kulmeen guuldaro. Inkastoo saasay tahay, wax weliba way qoran yihiin, laakiin insha Allah anaga Jubbaland ahaan waxaan rajaynaynaa inaan guul soo gaarno, guul muhiima, sababtoo ah mar weliba xulka loogu cabsado ama mar weliba lagu baaqo waa Jubbaland, waana Jubbaland Leaderska, ma fahantay? Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul.
Ka waran kulanka galabta Koonfur Galbeed wajahaysaan?
Waa ku dhawaa saaxiib. Galabka waxaan rajaynaynaa insha Allah guul, inkastoo daraatay guuldaro xanuun badan aan kala kulanay dhinka Galmudug. Insha Allah Koonfur Galbeed ayada naftirkeeda ee guuldaro kala soo kulgantay gobolka Banaadir. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul, kulankeena labaad inaan guul keenno.
Waata ciyaarta way adagtaa. Koonfur Galbeed kulankeedii koowaad wax guulayso ma gaarin, idinkuna sidoo kale maxaad marka ku tilmaami lahayd kulankan?
Wallaahi kulanka haad waa aad u adag yahay, sababtoo ah labada guul rajaynaysa waxay la soo kulmeen guuldaro. Inkastoo saasay tahay, wax weliba way qoran yihiin, laakiin insha Allah anaga Jubbaland ahaan waxaan rajaynaynaa inaan guul soo gaarno, guul muhiima, sababtoo ah mar weliba xulka loogu cabsado ama mar weliba lagu baaqo waa Jubbaland, waana Jubbaland Leaderska, ma fahantay? Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul.